Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ahayd howlgal ballaadhan oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Burco ka sameeyey gudaha magaalada Burco. Howlgalkani oo horkacayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Nuur, ayaa ugu horreyntiiba warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey howlgalkani ay ciidamadu ku sugayaan amniga magaalada Burco, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wax dhibi ma jiraan. Shaqadan aan wadnaa waa shaqa maalmeedkayagii, waa roondadii aannu caawa qaban lahayn ayaannu xoojinnay, gaadiidkana waannu baadhaynaa. Waa ka hortag dembiyada faldembiyeedka dhaca weeyaan. Burco waa nabad, wax problema oo jiraa ma jiraan, aad bay u fiican tahay nabadgelyadu. Marka waxay ka mid tahay uun shaqooyinkan aan hayno, wareeggii aan wareegayno. Kolley meelaannu istaagnaa waan wareegnaa. Tani waxa weeye waa baadhis, roondadunbay ka mid tahay. Wax problema oo jira oo noo ognaa ma jirto. Gobolka Togdheer waa nabad, sidaas weeye. Ilaa 12 goobood buu ka socdaa hadda, ilaa 12 goobood ayay ciidanku joogaan. Waa waxa weeye saldhigyadu iyo micnihii qaybaha birmadka, dhammaan 12 goobood baa hadda imika baadhistu ka socotaa. Marka waa shaqo maalmeedkuunbay ka mid tahay, wax cusub oo nagu soo kordhay ma jiraan, shaqadeedun baan yaro xoojinaynaa. Marka waxaan baaq u dirayaa kolley dadweynaha, waxaan doonayaa inaan ka codsado inay gacan ku siiyaan ciidanka booliiska hawshan hayayaan iyo waxyaabaha waxaad mooddaa inay nagu soo yar kordheen, mukhadaraadkii, waxyaaba noocaaya. Waxaan rabnaa in gacanna lagu siiyo hawsha iyada ah, waayo waxaanu nadiifinaynaa dhallinyarteenna iyo waa mukhadaraadka in aanu ka hor tagno. Waxaan codsanaynaa dadweynaha reer Burco, degmooyinka iyo gobolkaba, in gacan booliiska lagu siiyo ayaan codsanaynaa. Waxayna si wanaagsanna way noola shaqeeyaan, runtii waynala shaqeeyaan broblemada iyo wixii dhacay iyo marka waa 100% weyn. Go'aankaygu may wuu soconayaa. Horta tigaagaba waxa weeye waa dhowr kun weeye. Waxa weeye nambaradan aanu ku qornay waxa weeye in la helo tigaha waxa fuushan dhallinyaro. Dhallinyarta markay cid jiidhaan way ka tagaan. Nambarada noocaasaan ugu samaynay. 12-ka wixii ka dambeeyena ma soconayaan, waayo meelaha luuqluuqay wareegaan ee dariiqa isma dhigaan. Laba gaadhi yaa shaqeeya habeenkii oo wareega. Dee markay u yartahay 10 waanu qabnaa ama 20 waa la qabtaa, ismana taagayaan. Laakiinse dee waan daba wadaynaa si maarata hawsha ayada ah. Mas-uuliyiintii u waaweyneed inta badan tigaha 90% way seexdaan, 90%. 10-ka soo hadhay baanu sekadaa isla wareegnaa. Marka haddaad aragtaan tigi meel maraysa, waa mid khaldan oo wax kale sheegaysa ama meel kale wax raadinaysa. Nin mukhadaraad weyna ma joojinayo, dee kolba sekad buu ka laabaya. Aniga lafteeda is ereennay, waxaan ka baqaa markii dambe inaan isjiidhno, waan iskaga hadhay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadweynaha, waa dhallinyarta aynu maaragtay dadka mukhadaraadkan iska qaban.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.